Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti fayli guulida dhigmaalayaal ka dhawaad barnaamijka Arson Darsan TV warta kala saasato idaad warta kala maalin wal markii kule maalinta Jimcada kee kaani ko door go'aan guulu tonon sin kaan waliba kumada. Sergio Aguero iyo magacaabay kooxda Liverpool weliba Arsenal ee kala tartamayta Premier League ciyaareedkan. Barnaamijka ka guulu doona sasato ee ka dhigmaalo doona sasato ee Guardiola iyo Arsenal ka tilmaamay kooxda anka adkaysa badan ee Yurub. Barnaamijka ka guulu doona sasato ee ka dhigmaalo doona sidoo kale Marcus Rashford iyo barbaray rekoor weyn soo reysan dhagi Lionel Messi. Barnaamijka ka guulu doona sidoo kale guddiga caalamiga iyo shariicada kubadda yaha kordhi qodobo haliska kooxaha tabar doona. Barnaamijka ka guulu doona sidoo kale Gary Neville iyo Arsenal uu sheegay idiyada tantiyada isku difaada haddii fadaasantiyeeda garaada Man City. Barnaamijka ka guulu doona sasato ee ka dhigmaalo doona taasanteeni koroti ka guulu doona. Barnaamijka lagu jeer marba sina dareysi doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kamarana in farsamay doona walaal Cabdicasiis ha ka dhawaado kaloo kale iyo fasan. Waayahay gulidayaal dhigmaalyaalahan insan fayl waa maalinimo Sabteeta taariikhdan iyada ka beeganta 20 bilo 9 September sanadka 2025. Inta sabaxaana qodobada ciyaaro waxaan door kulanay hatana ka dhawaadayo ka fasan kabilaaway. Sergio Aguero uu magacaabay kooxda Liverpool sasato Arsenal kala tartamayta Premier League xilli ciyaareedkan. Haligii hore Manchester City sasato xulka Argentine Sergio Aguero uu hadal xiiso badan uu soo jeeday tartanka horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan uu socona saacad uusan magacaabay kooxdanka ad aan kaloola ma ahna koobka qiimaha badan ee kubadda cagta Ingiriiska. Sergio Aguero uu markaasi uusan xasuusay taageeraalka City guulka taariikhiga ahaa ee 2012 waliba uu sheegay intii Liverpool uu sasato Arsenal in kooxanka weyn ee tartanka lagala koran Manchester City, balse waliba salam filan markaasi uusan tilmaamay kooxaha kale oo ka amaanay horumarkii sameeyay basadiyoonka diyaarsan ee loolankan. Sergio Aguero uu ka tilmaamay City intii weli ta kooxdanka adad horyaalka, sababta waliba kooxdanka buur dhawaana tababare khibrad leh, laakiin may lagu koreeda Arsenal ee sanado dib waliba soo joogta markaasi aan muujiday horumar iyo waliba siyaasadda ee Liverpool iyo markasteeda ka haboonta tartanka. Waliba intaasay dheer waliba jira kooxo kale awood intiyo ka tartama la tartaman ee siddeed kooxood. Inkastoo Aguero uu shaacan isin magacaabna kooxdaasi si toosa markiisa hore hadaladiisa waliba lanfasray intii ku wajahayn Chelsea yadan muuqata intii ka amaanay suuqa shaqadowka iyo sameeyay waliba siyaasadda ciyaartoyda da'yaryada haysata weli Chelsea yadana sameeyay ciyaareedkan waliba bandhigtay rabitaan cusub ciyaar weerar soo jiidashada indhaha ka hayan khubrada kubadda cagta. Arsenal iyo kooxda Mikel Arteta iyo lama xilli ciyaareed xiriir ka dhamaysatay kaalinta labaad waliba muuqata mar kaliya diyaarinta City iyada kariyada dagaalka adag. Liverpool iyo Jurgen Klopp iyo inkastoo suuna ku tabay kooxda hatana Reds waliba weligeeda haysatay ciyaartoy way arag iyo siyaasadda kufanaan ee la tartan waana ka dhigaasa kooxda marbalan dhalaysada korna. Kooxdan yaa soo ka tilmaamay Sergio Aguero intana wada doonta Chelsea taadmarka amaan intii riidan sahayta riidan soo sameeyay isla markaana haysatay ciyaartoy firfircoon mustaqbal fayl leh haddii ay sii wada gaab ciyaareedkan waliba noqon karaan musharaxiinta dhabta oo kala tartami karaan City. Guardiola uu ka tilmaamay Arsenal inta kooxdanka adkaysa badan ee Yurub ee tababaraha Manchester City Guardiola iyo uu ka hadlay kulanka weyn ee horyaalka Premier League haddii dhexmaro doona kooxdiisa wasato Arsenal uu soo suuyin markaasi amaanay Gunners. Guardiola baa sheegay inta kooxdan iyada hogaamiye fayliyata Mikel Arteta uu noqday kooxanka adkaysa isku sheegay inta kooxdanka adkaysa badan ee Yurub markii la fiiriyay hab ciyaareedka isku hirinaawka wasato ciyaartoyda sida aan ka faleelayeen xaaladda adag ee garoonka. Guardiola uu ka hadlay ee shirjireed weliba uu inta Arsenal iyada kuma noqon kooxanka adag la ciyaari doona xilli ciyaareedkan hore taadna sababta inta tartanka horyaalku noqon doono koox xiise gaar ah uu weelado doono maalintan ka dambeysay. Waliba intaas uu ka daray inta xilli ciyaareedkan Arsenal sii hoojiyay isla markaana idaha bandhigtay cawood dheeraad oo ku saabsan kooxaha koox waliba qaab ciyaareedkan iyada reedan fiiri doonta. Arsenal waliba waa kooxaas buu markaasi in iska dhisan iyada lati ciyaartoy tayo sare leh oo garoonka ka adkaysa waliba kumid ah kooxahanka tilmaamka badan ee kooxahanka tilmaamowka badan ee Yurub waana ka adkaysiga badan mar walba waliba kooxa markaasi ee dagaal adag ee markii la wajahaya sii raacay. Kulanka ahadee iyo xaaladoona koox la sugahayadana lamada kooxood iyo ka dagaalamayaan hogaanka horyaalka. Manchester City iyo fadahayd intiyada sii wada dafaayada horyaalka Milan Arsenal ka riyoodahayd intiyada jibday heerarka City isla markaana qaada tallaabo weyn iyo ka xagajaan habka Premier League markii horeyda tan iyo 2004. Mikel Arteta hore uusan ka tirsanay kooxda tababarka Guardiola isnuuna dhanjay sheegaha inta markale uusan muuji doona Arsenal intii ka absan doona koox walba oo labadan kooxood yaa sanad la dhaafay waliba noqdeena kooxaas toos ka nasaba tartamaha taadna waliba ka dhigaasa kulanka intiisii koob markaasi iidan hog badan. Taageeraka lamada kooxood yaa hindhayo ka hayan ciyaarta ka dhigi doonta garoonka Emirates waliba la filada intina oo doonta mid kumida kulamadanka xamaasada badan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, iyadana sidoo kalena noqon doona tijaabo dhab oo muujin doonta heerka uu maro ee.
Tartanka Premier League xilli ciyaareedkan. Rashford uu soo barbaray rikoodh uu soo horeysan dhagay Lionel Messi. Waryaanka Barcelona Rashford uu soo barbaray rikoor cajiib uu soo horeysan dhagay halyeeyga kooxdaasi Lionel Messi kurid markii uu lama gool uu dhali ka dhali Newcastle United kulankii ay UEFA Champions League. Rashford uu lama gool uu dhali Barcelona kulankii Khamiistii ka dhig garoonka James Park, taasna shan inta kooxda Real lama haliyada guuriyo ku jirta Newcastle. Antale guud jari ciyaartay Rashford uu sameeyay tiro rikoore li kubadood oo gool ee satoos markaasi uusan ka bartilmaameysaday 10 taabasho uuska samey ee gudaha xerada ganaha Newcastle, shan laad uu samey usoona kubadda Edan Rorays, sidii ay sheegtay shirkadda tirakoobka ciyaaraha Opta. Ma aragna ciyaaryahan Barcelona ama ciyaaro uusa samey walqabad lamada sada Rashford tan iyo Lionel Messi sanadkii 2015. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ama uusan jeedi Rashford kurid markii ciyaarta soo sheegay inta bandhig Felix samey tallaabadan iyo ka horseedaas Barcelona guuliyasi raacay. Rashford weliba uusa hata ama uusan ka ciyaaray Barcelona uusan koy kooxda Premier League Manchester United ee suuqa xagaaga. Guddiga caalamiga ah shariicada kubadda iyo kordhin qodobo haliska kooxaha tabadan. Warbaahinta kubadda ay Ingiriiska weliba sheegeen inta guddiga caalamiga ee shariicada kubadda cagta iyo hay'adaha mas'uulka ka ah sharciyada ciyaarta iyo weliba walbedel iyo ka safiirsadahayna inta la sameeyo isbedelo cusub oo la kordhiyo ee sharciga ciyaarta. Sidii sokor wargeyska The Independent ee guddiga weliba uusa tiigriyaa inta la sameeyo waqti xadidan oo la fuliyo gacan koolaad iyo weliba sasata oo koorniyaalka salamada sida hata sharciyada lanka xadida ee goolka kiigiya raaceen. Tallaabadan waliba langolle inta la dagaalamo dhumowka waqtiga koronqaadowka waqtiga dhabta oo la ciyaaro weliba saasato dardargelowka ciyaaraha salin ilaaliya xamaasada weliba saasata weerarka ciyaarta. Qorshayaashan cusub yaa la falaa inta sokoto dheer markaasi linka dooda ee sharciga hataa dare guddi iyadoona markaasi suurtagal ata inta si tijaabo leh linka adeegsado tartamada, gaar ahaan kahor inta si rasmi markaasi linka ansaxina. Gudiga inta may baa kaafmay rabana barnaamijka yaaro sumur dareersan TV wartar kadhaa saasato idaad wartar kadhaa barnaamijkan dowladda jiro walba sinadiriisaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana Cameron in farsame walaal Cabdiasiis. Barnaamijkan barnaamij liman dib uun kulmaan waliba sin waqtibaana sidaas iyo maana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.